Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeeda lahanti meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. In waa walaalka Wardaadan halkan naga soo bartaan YouTube kulan Ariyo YouTube. Waxaan ka codsanaa, haddii aad ku cusubtay kanaalka ama tahay markii koowaad soo marto, subscribe noo saar, muuqaalka like garay oo share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale wixii fikriya aragtay aad ka qabto muuqaalkan aan duubayna, xagga hoose nugu reeb. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa, sidaad muuqaalka ciwaanka hore kusoo aragteen, sawirka yaala ama timelineka aad kusoo aragteen, hablo TikTok caan ka ah oo dhexdooda dagaal ka dhacay. Eeg, waa laga qurux badan yahay horta runtii in yacni waxyaalaha qaar baraha bulshada la keeno, laakiin haddii ay yimaadaan waxaa munaasib ah dadkaasi intaad yacni dhaanto inaad u caqli celiso, waaniso oo aad wixii tale aad ku dhaanta aad siiso. Waayo dee eeg, talada xitaa 2 jirka maaha, 20 jirka, 40 jirka u baahan soo maa. Tale waa loo wada baahan yahay. Sababtaan uga hadlaynaa waa taa. In haddaba oda dhacmed si u kala sareeyaan baa loo kala guraa. In muuqaalka runtii wuxuu ku bilaabmay laba hablood oo islaayay oo runtii baraha bulshada isku duubayay oo lahaa heblaayaan dagaal tegaya iyo heblaayaan u socdaa inaan la soo dagaalamo, iyadoo markaasi duubaysa. Eg, marka social mediahii baan inagu khalad fahanay. Soomaali haddaynu nahay, mar walba inagu waxaan u shaqaynaa dhanka negativeka, mar walba dhanka xun ayaynu u shaqaynaa. Way yar tahay qofka dhanka wanaagsan u fikra ee idhaahda yacni qof baad islaysteen, astur intaad asturi karto, xitaa ifan haddaad wax ka hayso. Laakiin inagu maalinta aynu ogaano inaynu qofka muuqaala ka hayno amaba se aynu qofkaasi fadeexadiisa ogaano, maalintaasaba inaga sigiis noo dhacday oo aynu raadinaa qofkaasi inaynu wax ku rakaateyn karno amaba se dhibaatadiisa aanu ka shaqayno. Waynu ogsoonahay taa. Haddaba in hablaha TikTok caanka ka ee Muqdisho ku nool, caasimadda dalka Soomaaliya, badankoodu, yaanan odhana, yani qaar ka mid ah ayaa dagaalkan qayb ka ahaa. Sidaad muuqaalka ku dhex aragteen, waa laba hablood, dhaawac baabay isu soo gaarsiiyeen. Waxaasoo dhanna waxaa ka daran inay maanta barihii bulshada labadoodiba ku ceebaysan yihiin. Intaasoo dhanna waxaa sii dheer rag boqolayaal sheeganaya, rag anigu kuma tilmaami kara kuwaas, barbaa xamdadii la sheegi jiray waan ku tilmaami karaa, ayaa kamaradaha u haya, ka duubaya, ku dhiirigelinaya inay dadka la dagaalmaan. Ninka maanta walaashii ama inan kale uu garanayo inan kale usoo raacayo, uu dagaal tegayo, kamarada u haynaya ama diraca u haynaya ama shalmada u haynaya, halkeebaa laga helaa? Xaaka laga helaya waa xageedee? Soomaali dhexdeedu baa laga helaa, soo maydaan garan. Marka raggaasi aad iyo aad baan uga xumaya horta rag inaan ku tilmaamo. Wallaahi waa barbaa xamdaa, been idiin sheegi maayo. Ninka laba hablood oo isdagaal ama dagaal dhexdooda ka dhexeeyo kamarad u haynaya, wax ka duubaya, ee le heblaayo keep going, ku soco, la dagaalam, marka wuxuu ka faa'iidayaaba horta iska yar. Laba hablood oo walaalihii oo islaayay oo dhaawacyo khatar ah weliba isu soo gaarsiiyey. Marka waxaan filayaa inay tahay uun waxa la isku laayay, yacni waxaan buurnayn. Meesha geel layskuma hayo, xoolo layskuma hayo, lacag layskuma hayo. Cay iyo aflagaado ti u xumeyd bay baraha bulshada isku marinayaan. Midda kale, dadka miyayna waalidiin dhalin? Hooyo miyaanay gurigoodii ka soo kicin? Miyaanay aabooy lahayn? Miyaanay walaalo ka waaweyn lahayn oo inama ah oo qabsada? Aaway damiirkii dadkii? Aaway wanaaggii ka shaqayn jiray? Eg, marka aad tahay qof banbaxay oo yacni u baxdoobay inaad xumaan samayso, hooyada asturumaysid, aabbaha asturumaysid. Iminka ceebta iyo fadeexadda hooyooyinkiin ama waalidiintii idin dhalay oo iska bilaa muraada oo aan dan iyo muraad waxaad samaynaysaan ka ogeyn ayaa maanta ceebi gaadhaysa, inta inkaar ku dhacaysa. Waalidiintii dhalay aaway? May carruurtooda qabsadaan? Aawaydaa la haya? Weligeed baa la isleyn jiray, weligeed bay laba hablood isleyn jireen, weligeed bayna dhaawac isgaadhsiin jireen. Laakiin taa ka socota Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, u malayn maayo inay weli alaana Soomaali dhexdeeda ka bilaabtay. War maalintu Ilaahay soo gooyaba dagaal joogtaa, cay joogtaa, fadeexa joogtaa, iyagiibaa kala cabanaya. Tusaale yaroo gaaban baan siinaya. Raggii TikTok isticmaali jiray ee Muqdisho ku noolaa, waad ogsoontihiin yacni wanaagga ay wadaan ee ay ka wadaan abaaraha ku dhuftay yacni dalka Soomaaliyeed. Waad ogsoontihiin Bilaal Bulshaawi iyo tiimkiisa halka joogaan imise waalidiin ayay ka farxiyeen, imise booydood bay qaadeen, imise raashin bay kaxeeyeen. Idinkuna dumarow, idinkiibaa iska dhammaan la. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadabla gelin jiray, wax ku dhacay anuu garan maayo. Wallaahi waa la qaatay, wixii idin qaatay idima dhigaan leeyihiin soo maydaan garan. Sidan isku soo dhaama, ilma adeerayaal. Waxa fiican oo aad iyo aad u munaasiba oo muhiim ah, raggiinu waxay samaynayaan inaad ku dayataan, raggan aad la socotaan Ee idin hagaya, ee kamaradaha idin haya, ee moobilada idinka duubaya, waxba idiima wadaan. Idinkunbaa isku hablaa, idinkunbaa isku dumara, idinkunbaa laga yaabaa hadhow tuule in xitaa ifan noloshiina aad wada dhisato anuu qof kale la guursado, ka kale uu garab istaago, uu arooskeeda wado, uu tabaaleeyo, uu wax walba sameeyo. Laakiin nin ragi waxba kuuma hayo intuu labadiinaba wax idin kala sheego. De ninkaas anuu ninkuma tilmaami karayabe, waa wax kale. Waxaa aad iyo aad u muhiima inaad ogsoonaataan cagtaada iyo adinkaaga iyo afkaaga meeshaad dhigaysaan, hadalkaaga waxaad leedahay inaad asturto oo tidhaahdo. Eeg, dumarku, dumarkii hore ama dumarka Soomaaliyeed ama dumarka Islaamka aba, xitaa hadalkooda cawraa. Iska daa inay isdagaalaan oo timaha qaawistaan oo ay yacni jirkooda muujiyaan, hadalkooda lagu leeyahay markay hadlayaan hoos ha u dhigaan, waa cawro. Ifan waxaa lagu leeyahay xitaa ifan haddii ay cadar isku soo buufiyaan oo cadarkaasi wiil ag maraya uu uriyo oo urtiisu ay gaadho, inuu isagu yacni ka sinaysto oo kale ka dhigan tahay. Marka diinteenu waxyaalo badan bay xadaysay, inagoo diinteeniiba aynaan yani wixii ay samaysay aynaan samayn oo aynaan tegin, ayaad maanta waxaad leedihiin bulshada dhexdeedii baan isku laynaynaa oo maryaha aanu ku dhiganaynaa oo aanu diracyada la baxaynaa. Maxaa khaldan markaa? Wax noo sheegade, ilma adeerayaa. Goormaa la waashay Soomaalida dhexdeeda? Waa dadka keliya sida negativeka u fikra. Maxaad caan ku noqotaa unbay raadinayaan. Maxaad caan ku noqotaa? Shalay maanta, shalay toole baraha bulshada aad waxa weysay magaalada Hargeysa gabadh tidhi hooyadii gurigeyga imanba mayso. Waa fidmada oo dhan waa dumar baa wada, dumar oo dhan. Nabi alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumar waxaan dumar aan adduunka fidmo aan dumar hayn kagama tegin. Tuu unbaad maanta dee runtii sii xoojinaysaa, soo maaha? Meel walba haddii dhibaato ka socoto dumar baa ka dambeeya. Meel walba haddii shaqaaqo ama dagaal ka bilaamo dumar buu ka bilaamay. Adduunyada Ilaahay xitaa haddii aad eegto dadka gaalada dumarunba wax walba. Markaa dumarow, is astura. Anigu intaan idin ceeb qarin karina waa idin ceeb qarinay. Walaalahayaa tiin, hablahayagiibaa tiin, meel ma kala tegayno, innagaa ishuran, soo maha? Nin shisheynaba waxba kumaha, yani qof kale oo shisheyna waxba kumaha. Ragga Soomaaliyeed baad wax ku tihiin. Anigu intaanu wax idiin sheegayno, intaanu idinla talinayno, intaanu wanaagga iyo hoga tusaaleynta idiin wadno, intaa waa intaanu idin jecelnahay. Laakiin maalin baa dhici doonta aan xitaa haddaad halkaa maryaha dhigataan oo aad wax doonta aad samaysaan aan laydin odhan doonin kas jooga. Intaanu idin jecelnahay, idin ilaashadano, hadallada iyo waxaan idiin soo jeedinay iska qaata. Aad baad mahadsantiin. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalkayga muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalkin Wardi Aadan oo idinla halkan aan maraya. Haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalkana noo like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina xagga hoose noogu reeba. Waxaan leenahay war Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba ha dhaafo, Ilaahayna ceebaheena ha asture. Bal ceebaheena unaynu asturano, bulsho weynta kale adduunyada inagula nool aynu ceebaheena ka qarsano. Aad baad mahadsantiin.